Weerarkeedu waa weerarka ugu halisaysan Premier League. Waa Gakpo, waa Diaz, waa Jota, waa Nunes oo qarankiisa usoo dhaliyey saddex gool, miduu ka dhaliyey Brazil, Argentina, iyo laba habeenkii dambe soo dhaliyey. Ilaa Suarez baa amaanay, ilaa Messi baa amaanay. Wuxuu ninkani weeraryahan fiican weeyaan. Suarez wuxuu qaab ciyaareedka wuxuu ciyaaray wuli Cavani aniga nin wanaagsan. Messina wuxuu yidhi ninkan mustaqbal buu leeyahay. Dee Salahna qaab ciyaareed fiican buu ku jiraa oo 10 gool ayuu leeyahay liiga. Xitaa weerarka City kama wanaagsana weerarka Liverpool, waa isku mid. Liverpool maadaama 6 plus 6 tay, difaacitaan iyo weerar bay ku guuleysan kartaa iyo gooladaba. Waa sidaas. City laakiinse waxay ku guuleysan kartaa difaacitaan, goolade, dhex iyo weerar bay ku guuleysan kartaa. Laakiinse dhexda maadaama ay bilaa eight tahay maanta, way isku qalmaan. Marka Liverpool waa bilaa six, iyaguna bilaa eight, laakiin Kovacic joogo oo la ciyaarsiiyo Bernardo Silva, halkaa waxaa laga yaabaa in oo uu Alvarez oo kale yara dhigto, bedel ka dhigo, uu deet ka dhigo Foden iyo Grealish.
Bal City qaab ciyaareedka sanadka hore ku jirto, dad badan waxay aaminsan yihiin inaan ku jirin. Waxaa ka maqan laba nin oo dhexda laf dhabar u ahaa, Gundogan iyo sidoo kale Tole De Bruyne. Labada ciyaartoy waxaa leeyahay saameyn bay ku keeneen kooxdii. Arsenal oo kale barbaray la gashay, Arsenal oo kale way ka badisay kooxda Chelsea oo kalena barbaray la gashay. Bal City sanadkan maxaa ka khaldan?
Ciyaartoyga dhulka leeraayo kale ciyaarta dhigto wuu istaagay. Caawa waxaa leeyahay Grealish kusoo bilaabaya, si bedel ku dhigaya. Alvarez iyo Haaland inuu la wada ciyaarsiinayo lama garanayo. Dadka qaar waxay odhanayaan ninkan waxba muu go'aamin. Aniga waxaan go'aamin inay barash kulmaanayso, laakiinse haddii ay kooxda guulaysato, Liverpool baa kaga cararaysa oo gool dheeriya ku badinaysa. Goolka dheeriga ama 3-2 ha noqdo, ama 2-1 ha noqdo, ama gool gool ha noqdo. Liverpool waxay doonaysaa counter attack inay ku ciyaarto maanta. Haafka hore waxay ku jirayaan inta dhiida. Cityna baas bay ciyaaraysaa. Haafka hore waxa laga yaabaa inaan wax la kala dhalin oo Cityna ay doonayso baasha counter attack doonayso Liverpool, tanna ay fahansantahay oo baas israac ciyaar. Waxaa laga yaabaa haafka hore in barbar dhac ay ku dhacdo ama gool eber ay ku dhacdo. Guardiola shaxda u qal shaxdiisii wada weerar buu soo galay ciyaar Chelsea, qaladaad buu sameeyey isagaa qartayba. Laakiin kulankan waa kulan Liverpool si kasta hadduu la ciyaarayo sax ugu adag buu soo galaa. Liverpool qaab ciyaar fiican bay ku jirtaa. Arnold baa jooga inkastoo Robertson ka maqan yahay. Van Dijk wuxuu ku jiraa qaab ciyaartiisa ugu fiicnaa.
Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kasta iyo madal kasta nagala socotaan, waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeena ciyaaraha. Maanta waxaan ku dul istaagaynaa kulanka xiisaha badan, isla markaasina sida aadka loo wada sugayo ee dhex maraya kooxaha xifaaltanka adiga dhex mara kooxaha Manchester City iyo Liverpool. Waxaa la joogaa falanqeey Maxamed Basal oo kamid ah falanqeeyaasha Saab TV ee dhanka ciyaaraha. Basalo, soo dhow. Ciyaar xiis badan baa jirta maanta. Kooxdii Man City waxay la ciyaaraysaa Liverpool. Kulankaa muddooyinka u dambeeyey lagu hayay siyaabo kala duwan bay saxaafadda caalamka iyo bulshada kala duwan indhaha ugu hayeen. Wararkii u dambeeyey aad nooga haysa maxay yahay kulankaas marka hore?
Xamse Dalxow, kulankaas waxa weeyaan kulan dee adag. Waa kulan Manchester City iyo Liverpool ciyaarayaan oo ah wareegiisa 13aad. Dee waa kulan laba kooxood oo midna ay leedahay 80 dhibcood, midna 70 dhibcood leedahay oo dhibic isdheer yihiin. Marka kulankaas waa kulan la wada sugayo, waa kulan sii go'aamin doona dee kooxda awoodda badana liiga u tartami karta. Marka waa sidaas.
Intaa markay kaga nimaadno, bal waxaan dul istaagaynaa kulankaasi. Laba tababare khabaradda ciyaari karaan, kulamadii u dambeeyey labada kooxood ciyaaraan, qaab ciyaareedka waqti xaadirkan labada kooxood ku kala jiraan, saameynta ciyaartoyda ay labada kooxood ku kala guuleysan karaan iyo adoo soo koobaya.
Dalxow, waxa weeyaan dee laba coach oo 6dii sano u dambeeyey xafiiltamayey, waa Klopp iyo maxaa ahaydey Guardiola. Laba jeeroo ay Liverpool kaanta labaad gasho dhibco laga qaaday, marna Liverpool baa qaaday. Waa kooxda markasta la xafiltanta, labada coachna ilaa dhowr timan ilaa imika waa labada coach xafiltama. Kulankaas haddaan ka hadlo, waa kulan labada kooxood isku soo dhow yihiin. Waa kulan labada naadi amba kooxood baryihii u dambeeyey isagoo Guardiola ka qaadanaya Chelsea lix dhibcood markasta oo Arsenal ka qaadanaya, Manchester ka qaadanaya, hadduu awood kasta leeyahay maca Liverpool ay liidato, waa kooxda ay kala qaadanayeen. Tana badisay, tan badisay, amba afar dhibcood Liverpool qaadansay amba waxa qaadansay City. Markasta waa xafiltamaan. Marka kulankaas waa kulan la isku soo dhow yahay. Waa kulan waxaan ku leeyahay ciyaarta saadkaanayso. Waa kulan dee maxaa ahaydey difaaca City iyo difaaca Liverpool, gooladahooda iyo gooladahooda, dee dhexdooda iyo weerarkooda isku mid yihiin. Xitaa weerarka City kama wanaagsana weerarka Liverpool, waa isku mid. Marka kulankaasi waa kulan dee maxaa ahaydey fantastic ah oo la sugayo wakaa.
Bal labada kooxood markaad eegtid wararkii u dambeeyey kulamadaasi, ciyaartoydaasi eegaysa kulankaasi, maxaad nooga haysaa?
Kovacic kale waxaa leeyahay wuu seegayaa. Martin Nunes oo kale oo dhexda Portugiis wuu seegayaa. Waa in City, Liverpool inuu ilaa kuwii Laatinka tegay, Nunes oo kale, Diaz oo kale, Diogo Jota kale, Mac Allister oo kale, Szoboszlai oo kale, cid ka maqan ma jirto. Wax maanta Liverpool ay ku marmarsatay la tiraahdo cid baa naga maqanay horta ma jirto. City laakiin Kovacic baa ka maqan, kaasa ka maqan. Marka waa sidaas.
Bal kooxda City baan dul istaagaynaa.
Muddooyinkii u dambeeyna ku guuleysanaysa horyaalka Premier League, maantana ay la ciyaaraysaa kooxda Liverpool. Bal City qaab ciyaareedka sanadka hore ku jirto, dad badan waxay aaminsan yihiin inaan ku jirin. Waxaa ka maqan laba nin oo dhexda laf dhabar u ahaa, Gundogan iyo sidoo kale Tole De Bruyne. Labada ciyaartoy waxaa leeyahay saameyn bay ku keeneen kooxdii. Arsenal oo kale barbaray la gashay, Arsenal oo kale way ka badisay, kooxda Chelsea oo kalena barbaray la gashay. Bal City sanadkan maxaa ka khaldan?
City waa runoo, Chelsea way garaaci jirtay oo new Arsenal ka badin jirtay. Kulan weyn mana Manchester ka badisay, Tottenham isma arag, Liverpool isma arag. Waa run new si sanadka hore horta maaha, inkastoo aanay weli Kovacic oo kalena aad moodin aan la qabsan, marna dhaawac yara galgalay. Nunes oo kalena saas leeg, Kalvin Phillipska Ingiriiska oo kalena waa isna lama ciyaarsiiba dhexda. Isaga qudhiisuna qaladaad buu yara sameeyaa. Bernardo Silva kale dhexda markuu dhigo cid kale ma ciyaarsiiyo, waa Rodri iyo isagoo qura. Kovacic kale ma ciyaarsiiyo. Hadda marmar waxaa jirta uu kala ciyaaray oo uu baasay. Saa daraaddeed Guardiola shaxdiisii wada weerar buu soo galay ciyaar Chelsea, qaladaad buu sameeyey isagaa qirtayba. Laakiin kulankan waa kulan Liverpool si kasta hadduu la ciyaarayo saxda ugu adag buu soo galaa, ciriiri badan buu sameeyaa, si kasta wuu soo adkeynaya. Laakiin haddii Kovacic maqan yahay, Matheus Nunes maqan yahay, dee niyow dhexda way yar bannaan tahay. Iminka ciyaartoyga dhulka la yidhahdo kale ciyaarta dhowta wuu istaagay. Caawa waxaa leeyahay Grealish kusoo bilaabaya, isaga bedel ka dhigaya. Alvarez iyo Haaland inuu la wada ciyaarsiinayo lama garanayo, inuu Foden ciyaarsiinayo isagana Mochi. Sidaa daraaddeed City niyo way yara liitaa. Marka waxaan ku leeyahay, laakiinse qaladaadkii uu galay ciyaar Chelsea waa laga yaabaa inuu ku garbaasho City oo shaxdii wanaagsan kusoo galo, oo ay koox dhowr iyo tobankii ciyaarood u dambeeyana 23 ciyaarood laga badin City garoonkeeda. Liverpoolna baryahaas kamay badin. Marka waxa weeyaan kulankaasi waa kulan lasoo dhow yahay. Liverpool sida istaago, Liverpool qaab ciyaar fiican bay ku jirtaa. Arnold baa jooga inkastoo Robertson ka maqan yahay. Van Dijk wuxuu ku jiraa qaab ciyaarihiisa ugu fiicnaa. Alisson, Kanouté, Matip, inkastoo Kanouté baryahan iraac ku maqnaa, Mochi maanta inuu ciyaarayo. Dee ninka la yidhaha Szoboszlai, ma taqaan Szoboszlai? Waa ninka Hungary soo saaray, laba goolna dhaliyey, waa ciyaartoy laaciba. Szoboszlai oo kale maanta uu ciyaaraya, Mac Allister oo ciyaaraya, inkastoo booskooda ugu fiican aanu ka ciyaarsiin oo kubadda ay raacaan oo adigu goolal badan aanay dhalin. Saa daraaddeed laakiin six bay weli ku dhawaatansaa Liverpool. Weerarkeedu waa weerarka ugu halisaysan Premier League, waa Gakpo, waa Diaz, waa Jota, waa Nunes oo qarankiisa usoo dhaliyey saddex gool, miduu ka dhaliyey Brazil, Argentina, iyo laba habeenkii dambe soo dhaliyey. Ilaa Suarez baa amaanay, ilaa Messi baa amaanay, wuxuu ninkani weeraryahan fiican weeyaan. Suarez wuxuu yidhi qaab ciyaareedka wuxuu ciyaaray buu yidhi Cavani aniga nin wanaagsan. Messina wuxuu yidhi ninkan mustaqbal buu leeyahay. Dee Salahna qaab ciyaareed fiican buu ku jiraa oo 10 gool ayuu leeyahay liiga, assistankana dhowr buu leeyahay. Kulankaas waa kulan la soo dhow yahay, kulan la go'aamin kara maaha.
Labada kooxood ma weerarka ay ku kala guuleysan karaan? Kooxda City ma weerar bay ku guuleysan kartaa, ma dhexda ay xoogga saartay ku guuleysan kartaa, mise difaaca? Sidoo kale kooxda Liverpool halka ay maanta ku guuleysan kartaa?
Liverpool inkastoo aan kuley plus six bay dhibaatanaysaa oo maanta inuu Endo ciyaarsiinayo Kashabanisa lama garanayo, inuu Gravenberch soo kacayo ciyaarsiinayo lama garanayo. Laakiin Szoboszlai iyo Mac Allister waan ku hubaa. Weerarkana weerarkoodu u fiican yihiin. Liverpool maadaama 6+6 tay, difaacitaan iyo weerar bay ku guuleysan kartaa iyo gooladaba. Waa sidaas. City laakiinse waxay ku guuleysan kartaa difaacitaan, goolade, dhex iyo weerar bay ku guuleysan kartaa. Laakiinse dhexda maadaama ay bilaa eight tahay maanta way isku qalmaan. Marka Liverpool bilaa six iyaguna bilaa eight. Laakiin Kovacic joogo oo la ciyaarsiiyo Bernardo Silva, halkaa waxaa laga yaabaa in uu Alvarez oo kale yara dhigto, bedel ka dhigo, uu deet ka dhigo Foden iyo Grealish, way adkaanaysaa markaa City. Marka waa sidaas. Walaalo Axmed Dalxow, kulanka waa la soo dhow yahay, waa kulan anigu aan go'aaminay maaha, waa kulan adag, labada kooxood buu adag yihiin. Waa sidaas.
Kulanka maanta saadaashaad dhiibanaysaa maxay tahay?
Dalxow, haddaan ku sheego, dhinac walba isku dhow yahay baan kuri. Ciyaartu waa 50-50, waa 50-50, koox loo saadayn kara ma jirto. Weliba waxaan ku hubaa Liverpool waxay doonaysaa counter attack inay ku ciyaarto maanta. Haafka hore waxay ku jirayaan inta dhiida Cityna baas bay ciyaaraysaa. Haafka hore waxa laga yaabaa inaan wax la kala dhalin oo Cityna ay doonayso baasha counter attack doonayso Liverpool, tanna ay fahansantahay oo baas israac ciyaar. Waxaa laga yaabaa haafka hore in barbar dhac ay ku dhacdo ama gool eber ay ku dhacdo, waa suuragal. Laakiin haafka dambe labada tababar kala badiya, waxaa laga yaabaa haafka dambe in wax yimaadaan. Laakiin kulankaas si kasta haddaan anigu idhaahdo, waxaan leeyahay, inkastoo aan leeyahay inay qaab ciyaar fiican kuma jirto City, waxaan ku leeyahay kulankaas wuxuu ku dhamanaya walaa baraajo, walaa barbaro ku dhacaya, si kasta walaa barbaro ku dhacaya. Yaan lagu wareerin reer City iyo reer Liverpool, yaan ku wareerin. Laakiin walaa haddii laga tegi waayo, Dalxow, waa haddii laga tegi waayo, kooxda Liverpool ayaa ku badin karta gool dheeriya. Waayo kulankii Chelsea waxaan baranay in daldaloola ay lahayd City oo pass la yacaysay Chelsea.
Oo deeto counter attack ciyaarsay Salah iyo ma qaan karto wala Jota, Nunes iyo Diaz kubad bala yaacayaan. Kulanka waa soo dhawaanaya. Waxaan leeyahay anigu, waxaan leeyahay dadka qaar waxay odhanayaan ninkan waxba muu go'aamin. Anigu waxaan go'aamin inay barash kulmaanso, laakiin haddii ay kooxi guulaysato, Liverpool baa kaga cararaysa oo gool dheeriya ku badinaysa. Goolka dheeriga ama 3-2 ha noqdo ama 2-1 ha noqdo ama gool gool ha noqdo, si kasta, laakiin waxaan go'aamin barash kulmaanso. Haddii kalena walaa waxa badinaysaa Liverpool.
Tahay daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena ciyaaraha maanta. Waxaan ku dul istaagaynay ciyaarta xiisaha iyo xamaasada badan ee dhex maraysa kooxaha Liverpool iyo Manchester City. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.